Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 19-ka Abriil. Qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan wixii kasoo kordhay Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa hadallo ay isdhaafsadeen Trump iyo madaxweynaha Iiraan. Trumpa marka hore soo booday, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Midda koowaad, waxay sheegeen Aqalka Cad Trump inaanu aqbali doonin heshiis aan dalkiisu dan ugu jirin. Heshiis aan dalkiisu dan ugu jirin ma aqbalaya dheheen ninka la yidhaha Trump. Kow, Trump wuxuu sidoo kale ka hadlay inay wafdigoodu aadi doonaan Bakistan oo ay ogol yihiin in heshiis halkaa lagu gaaro. Markii hore wafdiga waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ninka la yidhaahdo. Hadda wuxuu yidhi Trump ma hogaamin doono wafdiga ninka la yidhaahdo Vance, madaxweyne ku-xigeenkiisa, sabab amni darteed. Hay-adaha ilaaliya amniga madaxda Maraykanka ayaa waxay sheegeen inaanu tegin madaxweyne ku-xigeenka Bakistan. Bakistan hadduu tago khataruu geli karaa layidhi, waa la qararamsanaa, macnaha waa la cunayaa, sababo amni dartood yuusan isku tegin Trump. Marka wuxuu yidhi wafdiga waxaa noo hogaamin doonaa Witkoff iyo Kushner. Witkoffku waa ergeygiisa, Kushnerkuna waa wiilkuu sodoga u yahay. Labadaas awalba wadahadaladii hore way ku jireen, laakiin madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo. Marka hadda waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenku ma tegi doono, saasay marka arrintu noqonaysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanku waxaa yidhaahdeen Trump ma aqbali doono heshiis aan u adeegaynin maslaxadda. Wakaaladda wararka ee Reuters, Aqalka Cad waxay tiri madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay heshiis kasta oo la gaaro oo aan u adeegaynin Maraykanka iyo maslaxadiisa kuma jirno. Waay, wuxuu leeyahay wax annaga aan dan noogu jirin heshiiskaa ma noqonayo. Marka Iiraan wax aan iyadu dan ugu jirin may aqbalaysaa? Maya waaye. Waa cadaaladda, waa saas. Haddii lagaa xoog badiyo dee gacmaha taagta waa gooni, laakiin Iiraan weli waxay aaminsan tahay inay iyagu yihiin kuwa dagaalka ku guulaysta oo nimanka iska dhiciyeen. Wax kastana ma shaqaynaya leeyihin, awooddooda inay bannaanka la soo baxeen. Haddaba markaan idintuso, madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna u jawaabay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Iiraan, wuxuu yidhi annagu dad dagaal doonaya mani, laakiin waxa aynu dalbanayno waa xuquuqdeenna sharciga ah. Xuquuqda shacabka Iiraan ay leeyihiin cidna ugama tanaasulayn, danaheenna iyo xuquuqdeenna ciddaa uga tanaasulayna male. Kaasna muxuu yidhi? Waxaan annagu dan noogu jirin ma qaadanayno. Kanna muxuu leeyahay? Waxaan annaga iyo shacabkeenna dan noogu jirin oo xuquuqdooda ma qaadanayno. Maxaa ka soo baxa marka meeshaas? Wax ka soo baxaa male. Nin walba positionkiisa hadduu ku dhego, wax soo baxaya oo natiijo ah oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waaya, marka maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Bakistan ilaa maantay ilaa xalay telefoonay wadaan in kulankaa la isugu yimaado, wax un lagu heshiiyo. War xaaladda waa xumaatay yidhaahdeen. Marinbiyoodkii waa sii xirmay, baasha qoryaha laysku cabaystay, khataraa lagu jiraa, dagaalkan ha la joojiyo, dagaalkan cidina dan uguma jiro. Bakistan marka waa la riixayaa. Dowladihii Carabta o dhan waxay leeyihiin, war nimankay sukeen, wax uun ha ku heshiiyeen, xataa xabad joojinta ha kordhiyeen, marinbiyoodkan ha fureen, war waxa naftaana haysa. Adduunkii oo dhan aan qaylinay. Shidaalkii waa qaaliyooba hadda, gaaskii waa qaaliyooba, wax kasta cirkaasay galeen. Waa la yaabay, meelna wax laga bilaabo male. Marka Bakistan Maraykankii wuxuu yidhi diyaar ah, isaga waaba diyaar dagaalkan waxaan iyo inuu iska soo afjaru rabaa. Laba diyaaradood oo Maraykanka leeyahay iyagu waaba tageen meesha, maxay ato, Bakistan, wafdiya wadaan.
War maxaa diyaaradahan wafdiya wadnaa? Waa annaga diyaara unahay wadahadalka intaysa xabad joojinta dhammaan maaragtay, diyaaraan nahay inaan wadahadal la galno. Hadday diidaan wadahadalka Iiraan, dee markaas dukum daakumaa ka dhigaynaa. Iiraan haye, adinkuma soo socotiin? Iiraan marka waxay tiri, annagu meeshaas wax natiijo oo kasoo baxa male. Nimankii maalin hore aan la shirnay soomaa nimankan ahaa, waxayna hana loo sameeyo. War miya? See u samaynaynaa? Waxa ay rabaan keliya maa meesha loo tagaa? Waa inay nimankanu aqbalaan, inay wax ogolaadaan, tanaasulaan. Xuquuqda sharciga Iiraan shacabkeeda waa inay siiyaan, laakiin waxaad samaysan kartaan male. Sida adduunka u noolyaha u noolaanayna annaga, waxna la ka hor istaagi karo male. Marka maanta maxaa dhacay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistaana telefoonka wuxuu u diray ninkii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ahaa: "Warniyow, shirka imaada." War Maraykankii waaba joogaaba, wafdiya soo dirsadeen kuwii waaweynaa keliya dhimane jaa wafdi horudhacaa jooga, laba diyaaradood ee meesha imaada. Muxuu u diray? Ha isla hadleenuu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Iiraan, labadaasa hawsha go-aanka gaaraya. Macnaha Iiraan way ka lug jiidaysaa, ogow, wadahadalkaasi waxaas ma rabo. Cidda wadahadalka aan rabin oo jugta in layska geliya rabto waaba Iiraan. Maraykankii jaa wuu tegay, laba diyaaradood u geeyay. Haddaa aragtaa warbixinta waa yaabaysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Aljaziira waxay leedahay Bakistan iyo Iiraan ayaa teleefanada iskula xiriiraya si markaa looga wada hadlo ka hor kulanka labaad ee wadahadalada dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan, waxayna isku waafaqeen in ay wadahadalkooda sugaan ra-iisul wasaare Shariif oo ah ra-isul wasaaraha Bakistan iyo Baskiyaan oo ah madaxweynaha wadanka Iiraan, inay iyagu markaa go-aanka wada gaari doonaan. Waaya, marka Iiraan mujeedaa waa kasoo qeybgalaynaa iyo diyaaraa nahay midna ma dhahayaan. Marka wadahadalkaasaa sugaynaa dheen. Marka midaan aan aragno, waxaan leeyahay hadda Aljaziira leedahay waxaa soo gaaray laba diyaaradood oo Maraykanku leeyahay Islamabad, caasimadda Bakistan. Waxay wadaan, sida warbaahinta Bakistan ay sheegtay, waxaa la socda koox u gogol xaaraysa wareegga labaad wadahadalada wafdiga ka qaybgalaya Maraykanka. Warbaahinta Bakistan aa sheegaysa laba diyaaradoo Maraykan jaa waa joogaan, niman Maraykanaa la socda oo gogol xaar u ah oo shirka diyaara unahay leh. Talaadada meelahaasaa la qaban doonaa sida ay Maraykan ku rabaan hawshaas. Trump waa midda uu ka hadlay, wuxuu leeyahay diyaaraa nahay wafdigeena, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ma hogaaminayo, nimankaas kale way tegayaan meesha, iyagoo hawshooda waa socotaa, meesha waa tegaynaa ay leeyihin, heshiiska waa rabnaa. Nimanka heshiiska diidan yaa? Waa Iiraan. Iiraan waxay leedahay nimankaa wax laga faa'iidaa male meesha tegistooda, nimankan wax kale ku roon yihiin male, inaan isjukayno, nagta iska saarno oo qola laga jabsado maahana, war kale ma jira yidhahdeen. Ninka dekadaha Iiraan lama imaan kara leh oo bannaankaas maraakiibta ku baaranaya, maxaa waay? Nabaduu rabay leeyihin. Nabadda ma manoo sheegi kartii? Nabad maxay? Xabad joojintiyo saan ku jibiye leeyihin, daandaansi cad waayay leeyihiin. Dekadaha Iiraan lama tegi karo, maxay? Aawo xabad joojintii? Aawo heshiiskaan tegayna? Muxuu war ninkan heshiis barabay dheen meeshan waa waxay rabaan ha keeneen. Marka hadda xaajadu halkaasay joogtaa, wararkaas halkaasay marayaan. Waa arkaynaa marka Iiraan ilaa caawa hadday aqbasho ka qaybgalka shirka iyo in kale. Waxaan maraynaa marka qaybtii Hormus ayaan wararkii kasoo kordhay aanu bal eegaynaa. Warbaahinta waxay leeyihiin maanta oo Axada hal markab oo ka gudbay xataa male, ma lagu shaqajaamin xataa. Shalay markii maraakiibta rasaasi lala dhacay, doomo waxay la yimaadeen aan caadi ahayn oo dheereeya oo qoryo ku rakiban yihiin Iiraaniyiinta. Markii maraakiibtii la xabadeeyey, wixii markab ah oo dhan meelihii ka yimaadeena ku laabtay, doomahaas le ku feesteenaa meesha. Maraykankiina waa ka cararay. Barnaamijka hore idiin sheegay, eeriyadii waxbaa ka kontaroola u lahaa waa ka tegay. Hal mar haddii maraakiibtan meesha ay kala dhuumato, asagii ayagaa isku soo haraa, wuu ogyahay. Markab meesha markab ma joogaya? May, waa ka carareen meesha.
Marka meesha waa haawanaysaa, Iiraan besaa ku faystaanaysaa. Iditusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Wargeyska Maraykanka ee layidhahdo Bloomberg ayaa maanta qoray inaanay jirin wax doon ah oo ka gudbay Hormus maanta oo Axada. Bloomberg waxay sheegtay bayaanaad iyo warar rasmi ah oo heshay in maanta oo Axada aanay jirin wax markaba oo ka gudbay. Ilaa 13 markab oo kuwa waaweyn ee shidaalka qaadaa oo rabay inay gudbaan ayaa dib isaga laabtay goobihii ay ka yimaadeen Khaliijka galinkii dambe ee shalay Sabtida. Meesha iska aaday, nin walba dekadiisu isaga laabtay, meel la mara ma leh, isbaaraha taalla meesha. Ninkii xoog qaba kaalaha soo maray taagantaa Iiraan. Adduunkan ugu xoog badanahay iyo fagfagay baratay, meeshaana la soo maray taaganta. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay oo goordhow war soo saaray. Wuxuu leeyahay khiyaar kasta miiskuu noo saaranya, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay labadaba. Haddii ay diidaan Iiraaniyiinta inay shirkan yimaadaan oo heshiis saxiixaan, waxaynu baabi'in doonaa sida ugu fudud goobahooda muhiimka oo dhan ayaanu cagta marinaynaa. Ninka hadalkaa laga soo xigtay oo dhahayaa waaye waa wakiilka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay waaye. Waa war dowladda Maraykanka ka soo baxay, waa macnaheeda sidaasuu u dhigan yahay. Ciidamada Maraykankana waxay sheegeen inay dawriyaad ku samaynayaan oo ilaalo kore ay ku samaynayaan, iyagoo diyaarada isticmaalaya maraakiibta ay isleeyihiin dekadaha Iiraan amay tagaan. Marka ilaalaa ku haynaa, cunaqabatayntii way noo saaran tahay ay leeyihiin. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaaynu barnaamijka ku jirnay. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.